Gabadha masarka cad qabta ee fadhida Madaxweyne Rajab Dayib Erdogan gadaashiisa, ee luqadda Ingiliishka u turjunta kulamada waaweyn ee caalamka uu ugu baxayo, maxaad ka ogtahay qisadeeda? Gabadhan hadda waxay noqotay heer caalami, adduunkao dhanaa laga hadlayaa. Sidee ku timid marka xafiiska Erdogan oo turjumaan gabadhan looga dhigay? Anaa kuu sheegaya. Gabadhan hooyadeed oo la yidhaahdo Merve ama Maryan, sanadkii 1999-kii ayaa la damcay in loo dhaariyo xubin baarlamaan oo dadka shacabkaa ay soo doorteen. Hooyadeed waxa ay xirneed qamaar, sida muuqata waa qoys muslimiina. Xilligaas Turkiga waxaa xukumayey gruubka cilmaaniyiinta. Waa loo diiday, lama dhaaranayaa layidhi ilaa xijaabka aad tuurto. Baarlamankii mikrofoonadii oo furan saa loo wada fadhiyo, live uu yahay. Mayay tiri, inaan xijaabkayga tuuro inaan baarlamanka waayaan ka xigaa. Qoladii meesha xukumaysay sidaas ugama harin. Haweeneydii Maryama Kivazi waxaa laga qaaday jinsiyaddii Turkiga, dalkana waxaa la yidhi waa inaad ka baxdaa. Xubinadeed baarlamankay weysay, jinsiyaddii Turkigay weysay, oo waddanka ay u dhalatay maaha inay iska yeelyeelaysay, oo hooyadeed iyo aabaheedii, waalidkeedii, familkeeday ku dhasheen. Kadibna dalkii ka bax baa layidhi. Kadib way ka baxday. Waxaa la sheegaa in dalal Khaliijka oo Kuwait loo badinayo inay tahay ay tagtay. Maxaa dhacay markii AK Partiga Erdogan uu xukumo uu xilka fuulay? Xaaladdu waa isbedeshay, weji cusub ay yeelatay. Maamadii waa la soo celiyey, si sharaf lahaa baarlamanka dhexdiisa xubin baarlamaan lagu siiyey. Si sharaf leh ayaa iyadoo xubin baarlamaan haddana loo magacaabay safiirka safaaradda dalka Malaysia Turkiga u fadhiya. Gabadheediyaa soo hartay. Gabadhaada aawa layidhi. Gabadheeda waa aqoon-yahanad bay tiri. Waxaa la yidhi haye, madaxweynaha u baahan, madaxweynaha loo geeyey. Erdogan wuxuu yidhi, maxaa baratay? Siyaasadda caalamigaan bartay iyo xiriirka caalamiga. Soo bax buu yidhi, anigu waxaan u baahanahay qof Ingiliishka ii turjuma. Meel kasta oo maanta Erdogan uu dhoofayo, kursiga dhinaciisa ah iyadaa fadhida. Qof kasta uu la hadlayo, maadaama Erdogan Ingiriiska uu "how are you" iyo "and you" kaliya uu ka yaqaano ama uusan rabinba inuu ku hadlo, uu iyadaa u daba joogta. Kursiga madaxweynaha Turkiga shaashadda madaxweynahay saaran tahay, kama sidii madaxweynaha gacantiisa inay tahay ama qayb ka mida jirkiisa. Aad buu u qadariyaa. Kulankii Trump uu la yeeshay iyadaa turjumaan u ahayd, weliba si fiican. Weliba Trump waxaa la arkaya inuu lahaa waa gabar fiican, si fiican bay ma garanaysaa iisoo gaarsiisay xogtaada, yuu Trump ku yiri. Erdoganna waa qoslay. Marka adduunka meel aad iska joogaysa ma jirto. Maanta haddii lagu xumeeyo, berri Ilaahay baa nasri kuu furaayo oo meel bay kaaga soo butaacaysaa. Aad baad u mahadsantihiin inaad share garayseen baan filaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.